Wafdidii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu qaabilay duleedka bari ee gobolka Daadmadheedh. Maamulka gobolka ka degmada Oodweyne, cuqaal, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshadii soo dhoweysay la lugeeyey bartamaha magaalada Oodweyne, iyagoona shacabku ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku cabbirayaan taageerada ay u hayaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa intaasi kadib ka qayb galay madal bilan oo shacabka gobolka Daadmadheedh, maamulka gobolka ka degmada Oodweyne ay u diyaariyeen wafdida madaxweynaha, waxaana goobjoog ahaa madasha wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyeyaal, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, maayirka Oodweyne iyo badhasaabka gobolka ayaa wafdiga madaxweynaha qaranka ku soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh.
Mahad leh Ilaaha barwaaqada inoo shubay. Shirkeennan waa aqbaltu, Ilaahay waa aqbalay. Ilaa xalay roobkaa madaxweyne lagu daayey, roobkaa kugu markhaati furay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa Ilaahay inuu inoogu wado. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa halkan maanta jooga 30 jiif caaqil oo Oodweynaah.
Cadceedda gacanta laguma qariyo. Qofku wuxuu qabto ama la colahow ama jeclo lama qarin karo. Taariikhduna ayadaa isqorta. Dadkan lasoo adeegsanayaana waa dad iyadoo lagu shubanayo oo aan qadiyad u jeedin. Tanna cidi male, cidi kaamale, laamigaas seexo hadaad doonayso. Wasalaamu calaykum.
Loogu dhammaaday ee salaadiintii iga horreysay ay sheegtay ayaan aniguna ku raacsanahay.
Waanu idin soo dhowaynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, niyadsan, intaba ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh. Mudane madaxweyne, waxaanu ka markhaati kacaynaa muddadii 4ta sano iyo 9ka biloodee talada haysay ee muddo xileedkaaga aan weli dhammaan waxqabad ballaadhan inay xukuumaddaadu noo qabatay.
Madaxweyne, maalinba dee rag baa kula shaqeeya, raggaa kula shaqeeyaa nina waxbuu kordhiyaa, nina waxbuu dhimaa. Maanta waxaad markhaati ka ahay ragga kula shaqeeya ku barbar joogaa inay rag badan keeneen, inay wax badan keeneen. Anigaaba ka mida dee raggay keeneen, mucaarad baan ahaa dee.
Waxaan soo dhaweynaynaa, ku soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, iyo wasiiradiisa la socda. Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, deegaankaagii, dadkii aad mas-uulka ahayd. Ku soo dhowow, way ku sugayeen, farxad bay kugu soo dhoweynayeen.
Mudane madaxweyne, waxaanu soo marray abaar aada u ballaaran oo saddex jirsatay oo gobolka qaybina rooban tahay iminka, qaybta koonfur xigtaana weli ee abaartii ku jirtaa, biyo dhaamiskii ay ku jirto. Marka laga bilaabo Laan Milaaxo ilaa iyo Gorayo Ood meesha la yidhaahdo abaar bay ku jirta. Taasu waa biyahana waa loo dhaamiyaa. Taas waan kuu sheegay madaxweyne. Waxaanu dhaaminay biyo dhowr iyo 20,000 oo boodood ah ayaa gobolka laga dhaamiyey. Dowladda iyo hay-adihii ay u soo dirtay halkan ayaa biyaha dhaamiyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn u mahadnaqay shacabka gobolka Daadmadheedh ee iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa iyadoo Jimcaha soo dhoweynta aada iyo aada u ballaaran ee kalgacalka iyo xamaasadda wadata ee walaaltinimo ee qarannimona aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dalku waa nabad, abaarina waa jirtaa. Waxaa laynoo baahan yahay inaanu fikirno oo fadhiga ka kacno oo isku tashano dhaa sideebaynu cunto u helnaa dadkeenna iyo carruurteenna, sideebaynu noloshooda inagu xilkeeda u qaadna ee aynaan ku tiirsanaanin daqiiqdii India. Way xidhanaysaa imika, maraakiibtii dowladda ka soo baxday Ukraine way ogeedeen oo halkaa Afrika o dhan quudinaysay waa soo xidhmaysaa, dagaalada way sii ballaaranayaan. Hawlaha nala gudbo odhan mayno roobkaa yar kanaa dhacay. Aabbayaasheen iyo awiyaasheen dhulkun bay ku noolaayeen, waxba may soo dirsan jirin, waana isku filaayeen. Haddaynu maskaxdeena midayno oynu waxaynu meel wada jeedino, Waanu ka bixi karnaa sida haddaynaan isku kalsoonaan, haddaynaan ra'yigeena mideyn, haddaynaan iskaashanaynan sibirtisgelin, qaran ahaan, gobol ahaan, degmo ahaan, dhibaatooyin soo socda ka bixi kari mayno.
Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa ahayd saaka mid aanay u kala harin shacabka gobolka Daadmadheedh. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal,